Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2. Saacadba saacadba ka dambeysa advance bookingka, saaxiibayaal, cirka ayuu sii galaa. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waa haddee waa daqiiqad iyo daqiiqad, waa daqiiqad daqiiqad ayuu update usoo dhacaa, saaxiibayaal, filimka xogtiisa. Filimkan hadeertaan wax ka yar 24 saac ayuu albaabada u furan yahay, saaxiiba. Weliba 24 saacba aan iska dhahno, maadaama shalay gelinka hore la daahfuray, gelinka dambena inta badan qaarkood la daahfuray ilaa ay xala, saaxiibayaal, advance bookingka Hindiya gudaheeda iyo dhammaanba dibadda. Marka filimkan, saaxiibayaal, 24 saac iyo wax la socda, adigu 28 saacadood aan iska dhahno, filimkan hadda waxaa laga helay, saaxiibayaal, Indiya gudaheeda markaan ka hadalno, 19 crore ayaa laga helay. Shaleemooyinka la xiray oo blockbusterka ay dhammaan markii la iskugu daro 19 crore, adigu 20 crore ayaanba dhihi karnaaba. 19.99 ayaa laga helay. Marka 20 crore ayaan dhihi karnaa ayaa laga helay Hindiya gudaheeda advance bookingka, saaxiibayaal, daqiiqadahaas yar oo kooban yahay. Marka waxaaba kaaga sii daranba markii all advance bookingka markii laisku qabto overseaska, North, waqooyiga America iyo Canada iyo waxaasoo dhan markii laisku soo qabtana, 45 crore ayuuba ka tilaabay filimka advance. Hadda fiiri dahe, 48 saacadood xataa ma dhamba, 40 croreaba laga tilaaba. Marka horta filimkan rikoorka Jawan, qiyaastii aniga markaan teyda aan ka hadlo, kacwil ahaan markaan teyda ka hadlo, filimkan rikoorka Jawan, Pathaan, Baahubali, horta Baahubali tigidkiisa ma jebi doono sidaan u malaynaa, laakiinse day one iyo maalinta day one maalintiisa lacagta maalinta ugu horeysa oo soo xareynayo oo bahalkii tigidka iyo shaleemada oo kasoo xareynayo iyo bahalkii xawaaraha oo ku socdo iyo dhammaan waxaasoo dhan wuu ka jebi doonaa, xataa Baahubali a ugu sarreeyo. Laakiinse wuxuuse ka jebinaynin Baahubali tigidka lacagaha tigidka ugu badan 650,000 ayuu waqooyiga Hindiya keliya uu kasoo xareeyay. Marka markii all India la yidhaahdana waxaas waaba laba jibaar waayba Baahubali markii la dhaho. Marka haddii waqooyiga Hindiya 650,000 oo tigid oo Baahubali 2 oo ka jibiyo Pushpa 2, rikoorada kale wax uu leeyahay malaha, waa cambuulo calab carab saaran. Marka Allu Arjun filimkiisa xamaasada iyo waxyaabaha uu leeyahay very classic waa, saaxiibayaal. Kan gacan iyo lug ayaan iskugu dara, saaxiibayaal. Adinkana team Saafi Media ka hadal ma jiro. Pushpa waa in xidigihiisa la siiyaa asagoo shaleemada la saarin, five star waa in layska sii siiyaa ayaan qabaa, saaxiibayaal. Waayo filimkan asagoo tiyaatarada la saarin hadduuba sidaan maalintiisii koowaad oo tigidka uu furan yahay haddii 40 crore uu ka tilaabo, wax loo adkeysan kara ma laha. Kaaga daranka barta BookMyShowga oo laga booking garaysa, saaxiibayaal, tigidka waxaa lagu soo waramaa hadeertaan saacad 24kii saacaba wuxuuba garaaca ayaa laleeyahay 95,000 oo tigid in laga iibsanayo barta BookMyShowga laiska xaadirinayo, saaxiibayaal. Weliba meelaha qaar waxay sheegayaan BookMyShowga 100,000 ayaaba dadka tigidka ka iibsanaya oo bahalkii BookMyShowga ayuuba gaara ayaa laleeyahay 24ka saacadood. Marka waxaaba laga yaabaaba barta BookMyShowga inuuba qarxaa laga yaabaa, sida filimada qaar aan ku naqaanay, Baahubali 2, KGF 2 iyo Jawan iyo Pathaan iyo Pathaan yaan dhihina, Jawan aan ku ekeeyo iyo Salaar iyo barta BookMyShowga. Filimadaas filimada qarxay ayay kamid yihiin barta BookMyShowga markii tigidada si aan dhinabaan caadiha loo iibsanayo. Marka Pushpa 2 inuu qarxo ayayba u badan tahay ooba laba sixi waayaba. Laakiinse caqabada haysato shirkadda Mythri Movie Makers iyo tiimka Pushpa 2 waxa ay tahay, tiimkan horta si xaasinimo ayay u gadayaan tigidada. Maxaa yeele dheh, hadda waxaan idinla wadaagaa xogtan ayaan idinla wadaagaa, saaxiibayaal, maalintiisa koowaad tigidka qaabka loo iibsanayo iyo maalintiisa labaad, saaxiibayaal. Waa wax si xaasinimoa loo iibsanayo. Maxaa yeele dheh, maalinta koowaad iyo maalinta labaad fiiriya meeshaan. Maalinta afaraad oo tiyaatarada premiereha lagu daawanayo Hindiya gudaheeda, tigidka waxaa la iibsanaya maalinta koowaad, maalinta afaraad oo maalinta koowaad ee shaleemada la saaraya ah, oo galabnimada maalinta afaraad galabnimadeeda 9-ka, 3:30 fiidnimo markay Hindiya u tahay. Annaga 3 saac iyo bar fiidnimo waxaan ka hadlahay. Hindiya markay u tahay 3 saac iyo bar fiidnimo, annagana ugu yaraan meelahaas waxay noo tahay 2 saac markii laga soo jaro saddexda, labada, halka, adigu 12-ka iyo bar ilaa iyo halka saac habeennimo ayay annaga noo tahay. Xilligaas markii premiereha Hindiya gudaheeda laga daawanayo filimka Pushpa 2, lacagta tigidka lagu iibsanayo waxay u dhexeysaa ayaa laleeyahay 1121 iyo 1239 rubi ayay u dhexeysaa. Waa 14 crore ilaa iyo 13 crore ku dhowaad meelahaas waay.
Kasoo tag maalinta koowaad oo tiyaatarka la saaro iyo ilaa iyo 40 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay, waa haddee waa day 4 oo December 4 ilaa iyo December 8, bisha 8-da December markii la gaaro, afartaas maalmood inta u dhexeyso, maalinta afraad oo tiyaatarka la saarayo iyo ilaa iyo December maalinta 8-da bisha ay noqotay inta u dhexeyso, tigidka hoos ayuu usoo dhacaa lacagihiisa. Wuxuu imaanaa 354 rubi ilaa iyo 531 rubi ayuu imaanaa. Waa $4 ilaa iyo $5 inta u dhexeyso. Kasoo tag 5-ta December ilaa iyo 12-ka December markaa imaatidna, tigidka hoos ayuu usii dhacaa, saaxiibayaal, 300 oo rubi ilaa iyo 472 rubi. Waa 4 crore, $4 ilaa iyo $3, 3.75 senti ayaa lagu iibsanaa. Kasoo tag December 13 ilaa iyo 29-keeda markii la gaaro, inta u dhexeyso 200 oo rubi ilaa iyo 350 rubi ayaa la gadaa, saaxiibayaal. Ayadana dollar ahaan markii la dhaho waa $2 ilaa iyo $3.50. Marka tigidkan qaaliga, marka filimada waaweyn horta waa lagu yaqaanaa, laakiin qaaligan saa'idka KGF ma lehen, Baahubalina ma lehen, Jawanna ma lehen, Pathaanna ma lehen, Animalna ma lehen iyo Gadar 2-na ma lehen. Weliba Gadar 2 wuxuu ahay filimada masska actionka oo aadka loo xiiseynayay, haddana qiimaha tigidkiisa oo aada u hooseeyay ayuu ahay, saaxiibayaal. Gadar 2 dadka tigidyada u goostay ayaa xaddhaaf ahay, laakiin lacagta tigidka laga hela way yaraayeen, laakiin lacagta tigidka oo lagu gadaya ayaa yaraay, 300 oo rubi ayay ahayn ilaa 400 oo rubi. Marka filimka Pushpa 2 wixiisa waa la waayey. Waxaa gacangalaya marka dadka single screenska tigidka ku iibsanayo ayaa aada u gacan gala, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe, single screenska waa annagoo kale, waa Team Safi Media oo kale waaye, oo $2 iyo $1.50 iyo $1 iyo dadka filimada ku daawanayo waaye, oo 45 senti qadka ku shubanaya. Annaga camal waa Team Safi Media, waa Abushiid aa la dhahaa magaciisa. Dadka single screenska shaleemooyinka gambarada loo qaadanayo, dadka filimka ku daawanaya ayaan ka mid nahay. Marka dadkaas filimku waa lagu qaaliyeeyey, marsee u daawayaan $14 ama $10 inta udhexeyso maa film lagu daawanayo ayay leeyihin. Annaga xamaaliyaanaana dhagaxaan soo jibinaa, beeraan soo falnaa, waxaas lacag ma u quuri karna ayay taagan yihiin. Lacagta oo rubigana oo bahalkii Hindiya gudaheedana qaali, aad ayay qaali u tahay. Lacagta doolarka waa ay ka qaalisan tahay, waayo ninka lacagta rubigaa haysto, 100 rubi, 100 rubis ninkii haysto waa anaf waaye. Waa hadda adiga haddii lacagtan 15-ka dollara, 15-ka dollara, haddii markii Hindiya aad joogtid, $15 Hindiya markaad joogtid, bandaraa jiiftaa oo dad badana u tali kartaa, adi aad maqaayad gey kartaa. Marka waxaa waaye lacagtaas rubiga ayaa aada xaggooda qaaliga u ah, saaxiibayaal, Hindiya gudaheeda. Marka dadka single screenska ayaa ku gacan galay hadda, laakiin waxaa lagu soo warrama ayaa la leeyahay in hadda shabakadaha qaar waxay soo qorayaan ayaa laleeyahay Andhra Box Office oo filimka maqaalka filimka Pushpa 2 sida saxda usii gudbinayso. Sidoo kale T2B oo kale, shirkadda lagu magacaabo Bollymovie, shirkadda lagu magacaabo Box Office India, Bollywood Hungama, Sacnilk, dhammaanba shirkadahaas waaweyn iyo websiteyada waxay soo wada qorayaan si wax kala duwan ayay soo wada qorayaan. Qaar waxay leeyihiin 300 oo crore inuu ka tallaabo ayaa laga yaabaa day one, waana uu qaab egyahay. Qaar kale waxay leeyihiin, qaarka ugu roon oo Sacnilk iyo ay kamid yihiin iyo T2B iyo shabakadaha yararka oo hoose oo kale iyo waxay leeyihiin $250, 250 crore ilaa iyo 200 oo crore inuu ka tallaabo ayaa laga yaabaa filimkan, oo uu noqdo filimka ugu horreeyay Hindiya oo 300 oo crore ka tallaabo inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Filimkanna waa uu noqon karaa waxaa kaabay waqooyi Hindiya. Waqooyiga Hindiya filimka haddii laga soo dhaweeyo dhanka Bollywoodka, filimkaas madaxaa la saarana, saaxiibyaal. KGF sida madaxa loo saarta waa aragteen. Salaar oo gebgebla ahay oo shaleemooyinka lagu adkeeyey qaar oo Shah Rukh Khan uu ku adkeeyey, 150 crore ayuu ka tallaaba, disaster ma ka noqo, superhit ayuu ka noqdo, waa aragteen. Baahubali kaba daranba. Marka waxaa waaye filimka waqooyiga Hindiya oo ay gacan saaraan, ay madaxa ay geystaan multiplexka, si aan inaba aan caadihin ayaa filimka looga soo dhaweynaa, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 kuma sii fogaa karno, ciwaanadiisa aad ayay u badan yihiin, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Ciwaano kale ayaa hadda meelaha nooga sii muuqdaan, saaxiibayaal, aan idiin soo gudbinaa. Caawo saddexda meelahaas ayaa wixii kaloo kasoo kordho idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Lucifer 2, saaxiibayaal, ama Empuraan saa u taqaanin, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Filimkan waa lasoo gebagabeeyey maanta, shaqadiisa waa lasoo afjaray Hindiya gudaheeda, dhowr gobol ilaa iyo sagaal gobol oo ka tirsan Iyo afar wadan oo banaanka ah oo ay kamid yihiin Mareykanka, UK, Faransiiska iyo Germany ayaa filimkan lagu duuba, saaxiibayaal, iyo Isbaanishka. Weliba si aan inaba aan caadiyahayn, si heer caalamiya ayaa loo soo duuba, maadaama filimkan taxano uu yahay oo qeybtiisa koowaad blockbuster ay noqotay. Qeybta labaad waxaa la leeyahay si heer caalamiya ayaa loo duubay. Shirkadda Lyca Production oo ayaantan burbur baaba oo burbur oo iska haysto oo filmadii ay soo saarto dhan daadka ay qaadeen, waxay ku tashanay ayaa la leeyahay filimkan Lucifer 2 lagu magacaabo. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah iyo newska filimkii lagu magacaabayo Fanfanaas oo Nana Patekar hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, waxaa lagu casuumay inuu goosgooska filimka maalinta berita oo soo bandhigo Sunny Deol oo ah seeflaboodka Bollywoodka ee haystaan, saaxiibayaal, oo hadda ilaa iyo koonfurta aaday oo filim koonfurta laga leeyahay oo sameynaya. Haddaba saaxiibayaal, filimkan ayaa directorka ah. Marka filimkan waxaa director ka ah Anil Sharma oo ah directorkii Gadar 2 u sameeyey Sunny Deol oo sanadkii hore kusoo laabtay directorkan. Marka saaxiibayaal, isla filimkanna waxaa ku jira wiilkiisa lagu magacaabo Utkarsh Sharma, actorka lagu magacaabo isla Gadar 2 wiilka ku jiro ayaa filimkana Nana Patekar isla wadaan. Filimkana 20-ka December meelahaas ayay u badan tahay in lasii daayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalinta berito goosgooska filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka Sunny Deol waxaa loogu casuumay waxa ay tahay directorkan iyo Sunny Deol waa saaxiiba lilaahiya. Filmadii Jaat iyo Damini iyo Ghayal iyo ninka u sameeyey waaye sagaashamiyadii ninka Sunny Deol banaanka keena waaye, saaxiibayaal. Marka ninkan maba ku caasi karaanba, wuxuu rabaa, wuxuu u baahan yahay nin banaankiisa kusoo celiya ayuu rabaa directorkan oo mar kale Box Office India oo holac oo ka dhigo. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno actorka lagu magacaabayay Kamaal Xasan, filimkiisii 237aad, saaxiibayaal, mar kale ayaa lasoo cusbooneysiiyey filimkan. Ambarifu ayaa directorka eh. Hadeertaan waxay wada hadallo ay kuli jiraan ayaa laleeyahay shabakadan filimkan sameyneyso directorka lagu magacaabo ee GB Prakash, saaxiibayaal. GB Prakashna hadda wuxuu shaqadiisa wadaa filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly ayuu hadda shaqadiisa wadaa dhanka muusigada, oo maalin dhaweed uu ka baxay directorka lagu magacaabay dhanka muusigada iyo laxanka Tamaan. Haddaba marka filimka 237aad howshiisa waa ay socotaa. Maalmaha soo socdana waxay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono, maadaama filimka Thug Life shaqadiisu ay gabagaba ay tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka OTT-ga, saaxiibayaal, war farxad la ayaa ka jira dhankaasi Amazon Prime Video. Filimka Kanguva lagu magacaabo, ballanka wuxuu ahay, saaxiibayaal, in Amazon Prime Video ay soo geliso dhanka OTT-ga, maadaama dhammaan xuquuqda filimka OTT-ga oo idin luqad walba ay gadatay Amazon Prime Video, laakiin wax la yidhaha hoos ka sii aa lasoo geliya, saaxiibayaal, websiteyada iyo meelaha qaar iyo OTT-ga. Sidaa darteed marka af Soomaali waan ku helaynaa filimkan caawo ama habeen dambe, sidaan ku helnaba af Soomaaligiisa waan ka helaynaa. Laakiin hadda OTT-ga filimka waa uu dhex yaalaa luqad walba, Telugu, Tamil iyo Malayalam iyo Hindi. Amazon Prime Video ayaa iibsatay. Kaaga daranka 100 crore ayay ku iibsatay. 13-ka bishii rabtay inay soo geliso December, laakiin hooska si Soomaalida camal, Soomaali dhib badanaa ku jirtaa umaleynaa dhankaas iyo Hindiya gudaheeda oo filmada soo boobsiinaya, saaxiibyaal, sida websaydyada Infosystem oo kale iyo ayaa lasoo gelinaa oo barta Tamiilka lagu soo xareeya, saaxiibayaal. Marka filimkan waa diyaar, af Soomaaligiisana kulley isbuucan ayaan heli doonaa, weliba caawo ama habeen dambe inaa helno ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Barnaamijyadeenana inta badan waxay u badan yihiin dhanka advance bookka, saaxiibayaal. Filimka Pushpa 2 saacad walbaba wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.